Wuxuu noqonayaa qofka koowaad Ibraahim Siciid Isxaaq. Ibraahim oo kaalay halkan. Samsam Cabdi Cabdilaahi baan jeedaa. Samsamna halkan timaado. Waxaa ku sii xiga Wakiila Maxamed Axmed. Soo arka wakiilaha oo xiriirtaada xagga hore ka qaado. Waxaa ku xigta Suleeqa Cabdilaahi Maxamed. Suleeqa, soo dhowow oo xiriirtaada qaado. Waxaa ku xiga waaxda maamulku sidaasay ku dhamaatay. Waxay noogu xigaa waaxda xuduudda shaqaalaha. Hal qof ayaa la abaalmariyey. Talow qofkaas ma nin baa mise waa gabadh? Muxuu noqday? Waxaa loo yeedhayaa inanta la yidhaahdo Muna Ismaaciil. Muna ayaa kusoo soconaysa iyaduna xagga hore. Waxaa soo bixi doona oo inagu xiga waaxda telefishinka, inanka la yidhaahdo Cabdikariim Dayib Maxamed. Cabdikariim, soo dhawow adiguna. Waxaa ku xigtaa waaxda siyaasadda iyo qorsheynta. Iyadana waxaa loo yeedhayaa oo helay waaxdaasna Maxamed Cabdi Ibraahim. Maxamedow ama Khadarow, soo dhowow adiguna. Waxaa ku xigta waaxda boosaha oo diyaar garoobi doonta in yar dabadeed. Waxaa iman doonaa inanka la yidhaahdo Cumar Cismaan Axmed. Cumarow, soo dhowow adiguna. Waxaa ku xigaa waaxda ayaa ku xigta aan idhaahdee isgaadhsiinta. Waxaan u yeedhayaa, mayna maan u yeedhaa talo miseyna kii lagu qoray baan u yeedhiye. Waxaa abaalmarintaa helay Khaalid Cabdilatiif Aw Xasan. Khaalidow, soo dhowow adiguna. Khaalidna wuu inoo soo socdaa. Waxaynu ku sii xigsiinaynaa waaxda maamulka tiknolojiyadda dowladda. Ayadana waaxda waxaa loo yeedhayaa Cabdilatiif E Siciid. Cabdilatiif, xagga hore kaalay oo hadiyaddaada qaado. Waxaa ku xiga waaxda hal abuurka. Waxaa loo yeedhayaa waxaan u yeedhayaa inanta la yidhaahdo Raxma Yaasiin Xuseen. Raxma, soo dhawow. Waxaa loo yeedhayaa waaxda ICT-ga. Waaxda ICT-ga ayadana waxaa guulaysatay oo tartankii sanadka la kala dheeray orod samaaxee waxaa ku guulaysatay Nafiisa Muuse Cawaale. Nafiisa, adiguna xagga hore kaalay. Intaas ayay ku dhan yihiin 13-ka qof ee la guddoonsiinayey. Dhammaanteen waxaynu leenahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaxaa waxaa guulaysatay oo waaxihii xagga wada.